Guddiga qandaraaslayaasha ee Somaliland ayaa sheegay in shirkadda Najax ay ku guuleysatay dhismaha cusub ee xarunta hay-adda wadooyinka ee Somaliland. Axmed Daahir Nuux ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Shirkadda Najax Construction Company ayaa ku guuleysatay dhismo cusub oo loo dhisayo hay-adda wadooyinka Somaliland, waxaana heshiiskani lagu dhisayo dhismahani cusub si rasmiya u kala saxeexday gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Cusmaan Sheekh Cabdi, iyo sidoo kale madaxa injineerada shirkadda dhismaha ee Najax Construction Company, Khadar Ciise. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Injineer Cusmaan Sheekh Cabdi, isagoo sheegay inay nasiib u heleen in shirkadda Najax Construction Company ay u dhisto dhismahani oo looga bartay dhismayaal qurux iyo tayo ahaanba aada u fiican. Waxaanu yidhi:
Inaanu halkan uu ka dhaco signaturekii gurigii mataqaana iyo dhismihii xarunta lanooga dhisayey RDA da ama hay-adda wakaaladda horumarinta wadooyinka. Aada iyo aad waxaan halkan uga mahadnaqanaa hay-adda GIZ iyo EU da oo ah maalgeliyey oo mataqaana mashruucaana maalgeliyey. Maalintii dhaweydna waa ogeedeen mashruucii kale ee aan wadada halkan aan saxiixaygu ka dhacay. Waxaa kaloo xusid mudan hay-adda Najax oo kambaniga Najax oo ah kambaniga ku guuleystay inuu fuliyo, oo maantana halkan uu mataqaanaa ku saxeexay qandaraaskii. Sida aad ogtihiinna, waddanka wax badan ka dhisay oo wasaaraddii hore aan wasiirka uga ahaan jirayna dhismo aada u qurux badan ka dhisay, oo aada ugu farxay markii aan ogaaday inay Najax yihiin.
Waxaana ugu dambeyn madashani ka hadlay madaxa injineerada shirkadda Najax Construction Company, Khadar Ciise, isagoo aada ugu mahadnaqay cid kasta oo ka gacan geysatay guushani ay maanta gaadhay shirkadda Najax Construction Company. Waxaanu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda GIZ oo runtii trust garaysay ama ku kalsoonaatay tayadii shirkadda Najax Construction. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan staffka iyo shaqaale weynaha, hadday noqoto xafiiska RDA iyo hadday noqotoba GIZ, labadaba waan mahadnaqayaa. Annaguna haddaan Najax Construction nahay, insha Allahu tacala waxaanu ballan qaadaynaa dhismo tayo badan oo aanu hagar baxno oo runtii ka bilicsan dhismayaasha hadda imaka waddanka laga wado, tayana leh, quruxna leh. Allana waxaan ka baryayaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Mashruuc waa mashruuc ballaaran, mashruuc waa mashruuc runtii la doonayo in waqti kooban lagu dhiso, mashruuc waa mashruuc la doonayo insha Allahu tacaala uu ka dhex muuqdo sida deena loogu doortayba inaanu ku fulino. Annaguna haddaanu nahay bahda Najax, farxad weyn bay noo tahay. Hadda chairmankii wuxuu ku maqan yahay guddiga qandaraasyada oo aan mashruuc weyn ka helay. Labadiiba 10-kii subaxnimo saa ka qabsoomeen, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo kol haddii dadweynihii iyo dowladdii iyo INGO-gii intuba ay ku kalsoon yihiin.
Glad that the contract for the construction of the new Road Development Agency office building has been signed today.
Runtii farxad weyn bay ay tahay inaan joogo oo aan ka qayb qaato amaba aan markhaati ka noqdo laba mashruuc oo waaweyn oo laga hirgeliyay Somaliland, oo labaduba midna uu yahay wadada isku xidha Hargeysa Kalabaydh iyo mashruucan dhismaha quruxda badan aan rajeynayno qurux bato say Najax ballan qaaday loogu dhisayo hay-adda wadooyinka. Runtii farxad weyn bay noo tahay.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.